Way dhammaatay taani waktiga. Waxa weeye, maxaad u taagan tahay? What you stand for ayaad maanta taagan tahay. Annagu waanu aragnaa laba nin oo keena dee rikoorkooda waa la aqraya United Nationkana weydiina, idinkana kuwiina kale annagaa hayna dee. Marka walaalayaal, waxaan leenahay nin aan isognayo waa iswaalin, waa isnaqaanaa reer Somaliland.
Oo ah aan la taaban karin ma jirto. Contractka anuu magaca waan geeyey golaha dhexe baan geeyey. Golaha dhexe horta waa shaqadan ku leh. Golaha dhexe he can review, way review garan karaa capacitygiisa iyo awooddiisa. Anu kuma hadda baa la gelaya, laakiin wax furan baan ku leeyahay. Laakiin heshiis annaga iyo aan kale anu qof baan ka hay. Anaga waxaan waa xusbi. Anugu markii aan heshiiska inuu xusbiga musharax ka noqdo, 100 qof keensado, ma garanaysaa, golaha dhexe heshiisaasaan seexanay, gole dhexaan geliyey, golaha dhexe talada u taala. Laakiin ilaa hadda anigu dee igamaad maqal heshiisna uu go'ay. Laakiin heshiiskaasi golaha dhexe xaq buu leeyahay inuu review gareeyo. Qof kasta oo ah mas'uulana waa la qiimeynaya. Marka timaado tartan yimaado waa la qiimeynaya. Marka ninka walaha ay qiimeynayn de anu ma arag imikana igama
Annagu waanu aragnaa laba nin oo keena dee rikoorkooda waa la aqraya United Nationkana weydiina.
maxay qabteen?
Oo ka soo dhex saareen ururadii tirada badnaa.
Maxay qabteen? Wax xusbi anaga ka soo saaray, wax xusbi soo saaray inamadii Ilaahay khayrkaa siiyey is-sharaxay. Foodki waxaan ku soo baxnay musharaxiinta. Waa laga yaabaa markii nin awala ka sharxan inay rag awal iska sharaxaan biskoos ninkaas ka sharxeen, laakiin xusbi waxa soo saaray xildhibaanay deegaanka soo saaray. Foodka la tiriyey, food la siiyey maa Cabdirashiid iyo food la siiyey, waa food la siiyey xildhibaanadii. Waxa ku sheekeeya waan maqlay. Marka adeer wixii sheeka aruureedka ah iyo wixii practical la kala saaro. Xusbi waxa soo saaray inuu axsan ku sameyn ragga dhacay, ragga soo baxay ee xusbiga iska sharaxay. Way laga yaabaa in rag aan iska sharxin markay maqleen nin awal iska sharaxay inay xusbiga iska sharaxaan, waa credit. Laakiin xusbiga nimankan wax alla waxay ku darsadeen dee wax meelaha ka yaray Jamaal lacag baan bixiyaa soo caday lacagtu bixiya, anugu lacag baan ka qaataa ma qaata.
Marka walaal, waxaan leenahay annagu fresh waxaan leeyahaynaa dad nadiifa hore xil soo qaban mutacalimiina ayaa leeyahay xusbiga UCID ishuwan baan
Waxaan siiyey waxa isku leeynayaan arkaysay Kulmi wixii ka dhacayay, wixii madaxweyne ku-xigeenkiisa loo challenge waa arkaysay, waxaasay bilaash ku heleen oo dadku qaadan waayaan milyan bar buu qaatay Faysal. Laakiin xusbigan kuu sheegaya, xusbiga Somaliland oo nafteedaan siiyey ya xusbiga inuu soo baxaan doonaya, inuu jiro weli 100 kale soo doonaya. Marka waxa laba inoo yaryar shilta ka yimi meelaha soo maqlay waa la sharaxa.
Waxa weeye annagu maanta nimanka dhalinyarada u sharaxnay waa niman cusub weeye, aan xil u qaban, in chance la siiya loo baahan yahay xusbiga u celiya musharaxiinteedaba. Laakiin waxa weeye amba ahaada baarlamaan, amba ahaada madaxweyne, amba ahaada magaranaysaa ku-xigeen, waa inaad qiyaastaan.
Hees iyo guduud laguma helo xusbiga. Xusbiga geed geed baan ugu fadhiistay meel kuula aan tago Somaliland ma tegin moogta. Xusbiga waxa weeye tacab baa la geliyaa, nidaam baa la keenaa, dadaal baa la keenaa. Anagu waanu sharafnay, chance baan siinay, iminkana golaha dhexe u taala.
Waa lala waxaad mooyaan lala faqay, dad lala faqaad moodo layidhi shaydaan la faqo waa kursigaad helaysaa. Kursiga gebgeb laguma helo, waxaa lagu helaa program baa lagu helaa, waxaa lagu helaa shaksi maxaa tahay, waa la ismiisaamaya. Maanta ma jirto ka soo kacay, waxaa la miisaanayaa muxuu xildhibaanku wataa, waa maxay musharaxu, waayo xusbigu, waayo muxuu qaban jiray musharaxu, taariikhdaa la gelaya, waa la isqodaya. Marka adeer, arrintu ma dadku qaad baan ku siinaya, lacag baan sitaay oo kaa ii footay, way dhammaatay taani waktiga. Waxa weeye, maxaad u taagan tahay? What you stand for ayaad maanta taagan tahay. Annagu waanu aragnaa laba nin oo keena dee rikoorkooda waa la aqraya United Nationkana weydiina.
Maxaa isku sheekaysataan qaadka markaa cunaanay? Cabdirashiid miisaan muu lahayn cid waa kaas cid Jamaal afar qof buu keeno golaha dhexaa. Maanta iyo 100 baan keenaya, lix qof buu keenay. Cali Guro mar dambe noo yimi, Faadimo Siciid, Kayse, Hodan inay reer Laascaanood ahayd, Cabdirashiid, Mingiste, lixaasuu keenay, laba ka jooga aan ugu darnay maalintii. Kana midba ma keenin. Nin aan saaxiibno ilaa Cawaale Bustaale ayaa nala joogjoogay maalin aan anugu tegay.
Magafaa wada tegi doontaa daale. Marka walaal, waxaan leenahay annagu fresh waxaan leeyahaynaa dad nadiifa hore xil soo qaban mutacalimiina ayaa leeyahay xusbiga UCID ishuwan baan leeyahay.
Ma keenin. Marka nimankan waxay aniga nagu hayaa ninkan Cabdirashiid wuu noo baneeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeen dad wadan wataa baan dooni doona insha Allah.
Oo shaqaysanaya Cabdirashiid waxaan ku kala fikradahayn Wabar, waan ku kala fikradahayn. Wabar wuu ka xanaaqay marka anaa Wabar qalad buu galay baa ninka galay. Cabdirashiid waan ku yiri markii magaranaysa ciyaarihii aan idhi aflagaado ma fiicna, dadka la aflagaadeen, dadka reer Boorama waan ku dhiganay. Marka nin gebigiisa marka tahay nin siyaasi ah ee laga sheego magaranaysa beeshaada ee qaldan la sheego, saaxiibo ka sheego, dee maaha lama xanaaqo.
Waa iswaalin, waa isnaqaanaa reer Somaliland. Cambarmooyinta waa isnaqaana baa leeyahay, waa is ognahay. Annaga waan ma sharax maya, waan sheegay, waxaan leeyahay halkaa mara, halkaa ka leexa, kaasi waa hebel baan leeyahay.
Aniga iga mamnuucayaan tartamo. Qof kastoo Soomaali xisbi wuxuu yahay xaq buu leeyahay. Aniga aayadda igu soo degto tiri Faysal ma tartam kara waayo. Qofka waxaan ku ilaa aniga mamnuuc wax iga mamnuucaya ma jiro. Anigu kuma waan tartami kuma ogi, laakiin xeer odhanaya Faysal ma tartami karo dee ma jiro. Xusbiga marka la arkay yaa soo saaray waa laga tashanaya.